Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, waan idin salaamay. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, amiin wanaagsan dhammaan intay ummadda Soomaaliyeed u tahay meel walbood joogtiin, waan idin salaamay. Salaan kadib, waa ninkii xil guntada ahaa oo idiin wada akhbaar hoteelkii la galay shalay muddo dhowr iyo 20 saacadooda. Nimanka iyakaa weli way ku dhex jiraan sida wararka laigu soo gudbiyey. Hoteelka waxaa soo galay niman naftooda hurayaala oo gaadiid aan kusoo gudbin oo ayaka naftooda lafahooda usoo gudbay oo meelay soo mareen aan cidna caddayn karin iyo cid soo gudbisay. Sidaasayna ku galeen, waana isdaba joogeen, waana aaggii madaxtooyada. Mar horaan waxaan soo gudbiyey aniga shaqsi ahaanteyda, Xasan Shiiqow, madaxtooyada lagugu soo galaa haddii raggii tiimka hore maxaa Cabdulaahi Farmaajo kula joogaan weli, madaxtooyada ruuxeeda lagugu soo galaa. Nin jeclaysiga iska daa, israaci nimankan hal mara. Muuse yeelin, laakiin markay wasiira dhintaan oo xildhibaana dhintaan oo carradoo dhan ay isku dabagadoonto oo Xasan Sheekh isagoo xanaaqsan cayrin doonaa nimankaas. Wax walba marka la dabagediyo, Xasan Sheekh isagoo xanaaqsanoo nimankaas cayrin doonaa. Laakiin inta ka horeysa ha iska haysto. Waxba waa naga maqli waayey, waxna waa naga dhegaysan waayey. Meeshaana wax soo gudbinayo waa tiimkii hore. Caliyaraa ugu fiican oo runta sheega, inta kale waa wada mas. Soomaalida waxay ku mahmaadeen dhurwaaga dhawaaqa iyo midka aamusan, midka aamusanaa daran. Caliyar meel kasta wuxuu ka sheegaa inuu Farmaajo oo aabbihiis yahay, oo siyaasigiisii yahay, tiimkiisii yahay, meelna uusan isaga gedinin, mabdi'iisana uusan dhinacna isaga gedinin uu sheegaa. Waa raginimo. Kuwa kale laakiin waa aamusan yihiin. Maalindhooda xilka markuu wareejinaya Caliyara wuxuu yidhi, anigu tiimaan ku imid uu tiimkaygaana weli aaminsan uu yidhi. Waa la ogolaa, waa mabdi'iisu ka hadla. Laakiin nimanka aamusan oo shaqo inay qabanayaan iska dhigaaya oo wax walbana kala tuuraya oo meel walba kala tuuraya waa la yaqaanaa. Xasan Shiikhna waa haystaa. Ujeedka shala wuxuu ahaa hoteelka niman Mareexaan ah ku shiraayey. Mareexaan Xasan Sheikh inuu laayay micnaha aan tusno ay ahayd sheekadu, waana micnaha arrin laga shaqeeyey ahayd. Arrintaan siyaasada ahayd, bulutigay ahayd. Xasan Shiikhna Mareexaan ma layn, umana socon. Mahad Salaadna Mareexaan ma layn, umana socon. Waana dadkii mas-uulka ka yihiin. Wixii dhintay Ilaahay naxariis janna ha siiyo, wixii ka badbaadana Ilaahay wuu ka badbaadshay, dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaa iyo haddeertaan wax hoteelkaas ka warrami kara, mas-uul ku dhimaya, qof caadiya ku dhimaya, ilaa hadda ma jiraan, sababtoo nimankii weli qaaraa ka dhex dagaalamaya, laba ninaa ka dhex dagaalamaysaa la leeyahay. Waxaan kaloo saaka wadaa oo xaqiiqa oo aan kaa dabageynaya in magaalada Muqdisho ay buuxdo. Baabuurtii waa la soo gelin waaye. Horta aniga sida la ii sheega wey, baabuurtii qaraxyada ahayd meelay soo martaan la waaye, waa la adkeeyey. Isbaarooyinkii ay soo mari jirtaan iyo raggii ay soo gudbin jireen dhiilkii waa uga baxeen, waa cabsadeen, waa lagu qayliyey, meel kastaa looga qayliyey. Laakiin waxaa la soo gudbiyey ilaa iyo 70 nin ka badan oo naftood hurayaala oo qaraxyo wada aa magaalada Muqdisho soo galay. Ama iga diid ama iga yeel, ma ahi nin foodo dagaal ooga maahi, nin dagaal jecel maahi, laakiin waxaan jeclaa in laga digtoonaada cadowga. Xaqiiqda runtaha sheegaya, waxay ku wajahan yihiin xataa iska daa Villa Soomaaliya meelaha laga waardiyeynayo, xataa waxay ku wajahan yihiin ganacsiyo ku yaalla Baar Ubax ay ku wajahan yihiin oo ku socdaan sida lasoo sheegay, oo ay rabaan rag dowladda ganacsiga diiday oo waxyaalo diiday inay ganacsiyadooda la kacaan ay rabaan dad. Dowladduna waxay dhahday, annakaa ganacsatada amnigooda sugayna oo ammaankooda sugayna. Hadda dowladda waxaa laga rabaa ganacsatadii diiday canshuurta inay amnigeeda sugtaa laga rabaa oo amnigooda adkeeyaana laga rabaa. Ma cabsiinayo dadka, cabsi kuma ridaayo, uqus in lacag la siiyana ma doonaayo. In saas lagu diido oo lagu adkaysto oo cirib jarmato oo amag amagtu ka dhammaataan rabaa. Xaqiiqda runtaa markaa rabtiin oo aad daacad rabtiin, ogs waxay ku soo hartay baabuurkii qaraxa xataa waxay ku abuurtay weyde oo lacagay weyde, lacagihii tirada badnaa soo geli jiray weyde, meel ay wax ka raadisay la'da. Xaqiiqda runtaa markaa rabtiin, boosh iyo waxay ku soo hartay cunug oo lagu xirayo qoriga baalka. Dadkii u dagaalamayay waxay arkeen oo xaqiiqsadeen in maaragta qofkii dhaawacma la dhammaystirayo oo meel lagu daaweeyey takhtar u imaanayo uusan jirin.
Oo ugus ay meyd garaacaysay xaqiiqsadeen. Dad badan ayaa ka dhiiraday oo ka tegey oo ka soo tahriibay. Dad badan ayaa inta tahriibka awoodi waayay magaalada Muqdisho xeryihi qaxootiga soo galay oo tiro badan oo iska soo dhiibay. Hadday awood yeelato way laabanayaan, meeshoodii u laabanayaan. Hadday awood yeelan weydana dadkooday ku dhex jirayaan, way kasoo go'doomayaan. Dowladdu hadday awood yeelato, waxaan kuu xaqiijinayaa ay iska dhicisa nimankan. Waxaan kuu xaqiijinayaa nin walbaba oroduu ku jiraa, meeluu carara ma haysto, nin walbaba dhuumashuu ku jiraa. Beeraqdaaraa kor taagan, diyaaraddii iska gumaadaysoo 500 200 hal mara dilaysaa dul taagan. Nin walbaba halkaas wadnaha diyaaraddiyaa ka haysa. Xanuunay ku riday nimankii ayaka ahaa. Hawdkay galeen, dhirtay ku dhex jiraan. Caagadihii biyaha xataa ay ku qaadan jireen biyo kale wuu kusoo doonan waaya magaalada inta soo aadaan. Meel aan diyaaraddu ka arki karin ay iska dhaadhiciyeenay galeen. Laakiin Bayrakdaar dhagaxa xataa waa ujeedaa dhulka yaalla, kaamirada ku xiran oo soo dhaweysada xataa waxay soo dhaweyn kartaa lagu leeyahay. Kaamirada ku xiran bahashaas 150 kilomitir ayadoo hawadaas kora taagan ay waxay keenaysaa hoosteeda. Alla yaqaanaa xataa aqoonsan kartaa wuxuu yahay qofku, ma dumara mase waa nin. Jalbaabay u gashtaan maalin kasta markay arkaan xaaladdu inay xuntahay. Jalbaabay indhashareeray wataan kulligood ay gashtaan, qoryahana hoos ay ka ritaan, dumaray iska dhigaan. Marka wixiina waa lagu fahmay goobahay joogaan iyo waxaasna waa laga shaqaysanayaa. Ilaahay idankiis waa waxay wadaan, waa maaragta, waa isheeg, waa firiq firiqdii u dambeysay. Nimankaana way soo cirib jarmayaan. Niman badan, niman badan oo badan oo madaxa oo dowlad goboleedyada xaggeeda ah aa fashilmay. Runta iyo xaqiiqda saakiin la aadaya, waa fashilmeen. Waxay ku fashilmeen hoggaankii ay hayeen ay Shabaab ugu shaqaynayeen. Wallaahi inaana been ka sheegin qofna saaka. Qof kasta caqligiisa iyo indhihiisa u macallima. Xataa nabadoonnadii mishin la geliyey. Xataa waxaa la isla aaday in maaragtay ii sheegeen, waxaa la isla aaday in maaragtay nabadoonnadii laga dhaadhiciyo aan la shaqayna nimanka oodha iyo xerada iyo iilka iyo aaqirka. Dowlad goboleedkaas miyaysa halis ku jirin? Qoorqoor waa uga digna dadka, asagaa ugu halis badan inta maamul goboleed oo hadda jirta. Asagaa jiidanaya Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, asagaa jiidanaya, asagaa dhiil walba u sheegaya. Xala maahan hamin hore Baydhaba afkeedaas hore Baarbakiin 150 ninoo ugu saha martay. Ma Baydhabay kasoo dhex baxday, ma geesay kasoo martay, waa la kala garan waayey. Hiiraanay usoo socotaa. Nimankaas aya ka ah Xasan Sheikhay weli la shaqaynayaan, laakiin Xasan Sheekh Muuse keenin asagu. Ninkii keenay waa la yaqaanaa, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Waxayna ugu shaqaynayaan wuxuu ku shaqayn jiray ugu shaqaynayaan weli. Laakiin reer Galmudug, aniga doqonnimadaasi jileecaas kumaana aqoon. Reer Galmudug waxaan aqaanay dad waxay diidaan oo yidhaahdaan maya ay meel maraanaan aqaanin. Waa ogaha laba dagaalaa furan, dagaal kale Qoorqoor inuu furmaad diidaysiin, laakiin Qoorqoor madaxtooyada ka bax keliya ku filan. Wallaahi madaxtooyada ka baxa ku filan. Waxaan ka codsanayaa beesha Saleebaan, waxaan ka codsanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dulanka ma ogola, dulana lama qariyo. Qoorqoor adinkaa laynku xushmaynayaa. Saleebaanow hadla, intiina qiimaha leh inta hadashiin waxaad tidhahdeen annaka nin meesha nagama joogo, nin nin kaleha naga jooga. Hadla, wuxuu dulmiyey oo dhibaateeyey adinkaa ugu badan. Hadla Saleebaanow, dulunka lama qariyo, waxba waxba ha qarinina. Waxaa waaye anugu Sacad markay halkaas galeen oo Wasil galeen oo dufaaca ku aruureen, Sacad waxaan islahaa dulun ay meesha kula jiraan oo Habargidiray kala qaybinayaan, laakiin waa sax inay galaanay ahayd. Sacad waa ku saxnaayeen. Waxay ugu saxnaayeen Sacad, waxay ogaadeen in rag la soo dhexgeli karaba aysan meesha joogin oo ugus ka buuxday ogaadeenba. Xaqiiqda runtaay markaan isla aadno hoose lamana kala mirin dadkii. Saleebaanow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu maaragtay wuu ku guuleynayaa haddaad xaqa ka hadashid. Xaqa ka hadlo oo waxaad tidhaahdeen ninkaan annaka meesha nooma joogo, dad kale u joogaa dhaha. Waa ku guuleynayaa Ilaahay. Faatixada saa u marateen maalin dhowe oo Ilaahay inka dhex qabtay nimankii idin dhibaateyn jiro odayaasha ahaa, Ilaahay uu inka dhex qabtay. Faatixada kolley Qoorqoor faatixadiinu ma qabanayso, maamulkao dhan uu ka dhexeeyaa oo nin maamulkao dhan Ilaahay ku ogyaha waaye oo loo dhiibo kitaab ugu mareen. Waxaad tidhaahdeen waxaa faatixada u marteen adinka dhexdiinay ahayd. Qoorqoor waa inka sarreeyaa, wuxuu jiraa maamulkii Galmudug. Galmudug oo dhanaa faataxo u mari karta ee Qoorqoor.
Laakiin Saleebaan keliya faataxo ma mari karaan, ma qabanaysa faataxadiinnu. Ee waxaad samaysiin hadla oo waxaad tidhahdaan Qoorqoor meesha nagama joogo annagu. Xaqiiq aana kaga hayaa Qoorqoor, hubaalaana kaga hayaa inuu yidhi tignikada goonida loo leeyayo Habargidir markay dhammaato, Habargidir anigaa xukumaya, waxaana ku xukumayaa ciidan dowladeed iyo waxaan hore u haystay aan ku xukumayaa. Waa hubaal inuu tignikadiina rabo inuu u qaybshay nimanka ugus ahaa, waana hubaal inuu la xiriirayo nimankii ayaka ahaa oo afka duubnaa ay saaxiibo dhaba yihiin, wada shaqeeyaan. Tusaale yar aan ku siinayaa: nimanka shalay ka soo hadlay Xarardheero, odayaasha, maalin saddexaad waxay dhex fadhiyeen madaxtooyada Galmudug. Qoorqooray kula jireen, weliba Qoorqooray kula jireen. Waa rag la yaqaano aan qarsoonayn. Inaadeer macaano, miyaad halis ku jirin? Adinkoo dhan miyayna halis ku jirin? Waa hubaal xil inuu Qoorqoor yiri dadka caanka ah yaan liiga dilin, dadka dowladda ku jira anaa fashil maaya, yaan la taaban oo Galmudug ka soo jeeda. Taas waa ogaha, kontraktigaas wuu kula jiraa, laakiin qofka kale oo caadigaa siduu raba ugu dili karaa. Waxaa Qoorqoor kula jira inta maamulka la haysa aa kula jirta oo asaga raalli ka ah ayaa kula jirta inay ugus kala shaqeeyaan. Waxba kala reebi maayo aniga saakay. Inta saaka raalliga ka ah inay saan hawsha ku socoto ayaa Qoorqoor macnaha kula jirta hawshaan ee heshiis kula ah. Qoorqoor hore idiima wado, Qoorqoor meel idiin qaban maayo, Qoorqoor dagaal Al-Shabaab la geli maayo. Cali Dheere haddaa amar ka sugtiin oo aad tidhaahdeen Cali Dheeraana amraaye oo Cali Dheeraa Xarar Dheere noo amraaye inaan qabanno ama Ceelbuur noo amraaye inaan qabanno, waa Cali Dheere adinkoo amar ka suga haddaa Qoorqoor ka sugteen. Rasaasta iyo hubka iyo wax walba waad helaysiin, Xasan Shiiqaad ka helaysiin, dowladdaad ka helaysiin. Nimanyow, niman dagaalama noqda. Midda aaka hadda inkugu jirta, qoriga inkugu jirta qaata, ku rida nimanka. Kabacdi waad helaysiin wax walba, waana laydin siinayaa. Ragnimada iyo geesinimadu waa u dhalasho, ma ahan mid baabuur qarax kuu soo wada inaad maalin kasta sugtid oo u fadhidid maahan. Hore u gala bahasha. Nimankan way tabar yareeyeen, way baaba'een, way soo carareen, gobolladii dhammaay ka soo guurayaan. Muqdishay guryihii maaragta qaxootiyaasha wada galeen. Dowladdana waa u sheegnay, guryihii qaxootiyaasha waa la dhooban yahay. Nin ugusa markuu soo galana midkii qaraxa xiri jiro oo qaraxa bartuu u yeerayaa. Magaalada dhexdeeda lagu samaynaya. Awal magaalada waa la soo gelin jiray, dhexdeeda lagu samaynaya. Ilaa iyo 80 nin markii baabuurtii soo geli weyda qaraxyada ahaa ka badanaa la soo gelshay Muqdisho, wayna ku jirtaa. Weliba meeshaan ceelasha biyaha ka sokaysaa buuxdo, ilkahaas maraysa oo ay lug soo geli karaan, xataa laami uma baahna. Ha la iska warqabo, ha la adkeeyo amniga. Anugu Xasan Sheekh Hamiin dhexdaasa layfinta u soo galay aan waxaan ku yidhi haddaad raggaa ogaha iska wareejin, fillada agteeda oo holcaysaan ku tusayaa ama fillada ruuxeedaba. Wayna dhacday, xala hoteel ku dheggan ayaa la gala oo fillada ku yaalla. Wax ay soo gelin waayeen magaalada Muqdisho oo haddii kaas uun u suurta galo uu soo galo baabuurkaas asagaahoo la sheegay oo intaas oo milyan oo dollar oo qaraxa ay saaran tahay hadduu soo galo, waxaa dhulka dhacayaa layidhi Muqdisho dhan kala bar aa dhulka dhacaya hadduu baabuurkaas soo galo qaraxa saaran. Meeluu ka soo galo la ayaa. Laakiin war ammaanka ha la adkeeyo, war dadkii hore ammaanka ha laga qaado, war dad aa ku kalsoontihiin amniga ha loo dhiibto, war dhar cad magaalada ha lagu daadsho, ilaa iyo 500 ha lagu daadsho magaalada Muqdisho oo afar afar iskula socota oo aan sidii ciidanka u labisnayn ha lagu daadsho magaalada. Nabad sugidaan la hadlayaa, booliskoo dhan faraha ka qaada. Dhar cad magaalada ha lagu daadsho, afar afar nin iskula socota oo waxooda wata oo meel kasta taagan oo haryahamiin meel kasta taagan ha lagu daadsho. Kuma soo geli kara nin isqarxinaya, kuma soo geli kara nin maaragtay inuu meel derbi isku dhufta rabo, kuma soo geli karo. Ilaahay subxaana wa tacaalaha hoteelkaas ayadaa wixii ku dhinta ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo, intii ka badbaadana Ilaahay ha ka badbaadshay, ummadda Soomaaliyeedna Allaha badbaadsho. Cadow meel kale ka yimidaana gumaadaya. Nimankii shalay a ogeydeen oo lagu qabtay meeshaan la yidhaha Hobyo oo Bangladeeshka iyo Bakistaanta iyo ahaa oo qaraxyada xiri jiray oo Qoorqoor hadda inuu sii daayo rabo, nimankaasaa na haysta oo qaraxyada ugu waaweyn baabuurta kasoo buuxinaya. Markii la qabtana waddan kale noqonayaan, waddankoodii u dacwoonaya. Qoorqoor email u dirayaa waddankay kasoo jeedeen, inta baasaboor ka qaado wuxuu leeyahay nimankan niman saasaan haynaa oo dowladda Soomaaliya toos loola soo xiriiraya, nimankaana loo soo daayay.
Ninkii ku qarxin jirana saasaad u dhiibaysaa. Laakiin kan ma ahan, wallaahi ma ahan kan. Waa kii qaraxyada xiri jiray. Xardheera layga soo sheega, dad yaqaanaa soo sheegay, waa kuwii qaraxyada xiri jiray. Aad baa idiin salaamayaa saaxiibayaalow, isku soo noqod wanaagsan. Mar kalaan maaragtay isku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala iyo xog cusub. Waxaan idin leeyahay ammaano Allah idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.